Labada waxyaabood aan idinkala dardaarmayo, mid waa hubaa inaadan ahaynina, li'anna shuruuddii lagugu soo xulay ayayba ahaydba inaadan balwad lahayn. Shuruuddii lagugu soo xulay kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiina tababarka cusub u socdaahay nin balwadla inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahayna waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu daran oo qofnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo nadaafadaada u daran waaye balwada iyo qoyskaaga intaba. Ciidankana balwadda waxa jibiye ama dilo ayay ka mid yihiin. Nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa haddaad al-shabaab u adeego, waa cadow qabo, waa kii in lagu dilo ka shaqaynayo, kii in lagu qarxiyo ka shaqaynaayo waaye. Waa hubaa inaadan adig kale kuwaas kuwii balwadda maaha naga daaye in lada dhihi doono laidin soo aadayn inaan hubaa maalinta aad howl gashaan insha Allah.